Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawo doontaan waxaa ugu daroon: dowladda federaalku gaashaan u noqotay Qatar iyo Qatar lafteeda oo isdifaacday qarax qofna uusan ka badbaadin oo ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Puntland oo sii deysay xubnihii guddigii dhismaha wadada Boosaaso lagu xiray. Madaxweynaha Puntland oo dowladda federaalka u qabtay waqti inay kaga soo jawaabto khatarta qaraxyada Imaaraad iyo Qatar isla xiriirinayaan. Somaliland oo ishortaagtay shir horumarineed iyo shaki ku saabsan ku lug lahaanshiyaha dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo madaxweyne lagu eedeeyey dembi ah inuu dil u geystay wariye caan ahaa. Hagaag, mar kale kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Waxaa saameyn iyo hadalheen badan yeeshay warbixin lagu daabacay wargeyska New York Times, taa oo lagu sheegay in dowladda Qatar ay wax ka ogeed qaraxa iyo dil ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland bishii May sanadkan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay warbixintii lagu qoray wargeyska ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu la xiriiray danjiraha Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay wasiir Cawad in danjiraha uu u sheegay inaysan waxaas ka suurtoobin lana been abuurayo.
Statementiga uu arkay xafiiskooda warfaafinta midku soo saaray ayay anaga nala wadaageen oo ay toos noogu soo gudbiyeen, ama maarata loo raacayo dariiqa diblomaasiyadda. Safiirkooda noo keenay, waana statementiga aragnayna. Annaga waxay inkarayaan in warkaas ay baahisay New York Times inuusan jirin bay adkeynayaan. Waxay sheegayaan shaksi Khaliifa la yidhaahdo oo aan dowladda masalin, maxaa yihahdaa, hadda statement bixiyey wax suuliya ka ahayn, lalana xisaabtamayo statementiguu bixiyey, laakiin dowladda Qatar inaysan lug ku lahayn wax dibigaabiyaha ama lugooyaha Soomaaliya loo geysanayo ama faragelin arrimaha Soomaaliya ayay cadeynayaan. Sirti waan la kulanay oo noo yimi oo yiri anigu lama hadlin ninkaas, kamana hadlin arrimo saas camal, shuqulna kuma lihi, waxaasna kama shaqeeyo, lamana suurtoodo inaan Soomaaliya sida camal ku sameeyo meel Soomaaliya qarax iyo dhib ah.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga difaaca, ayaa waxa uu sheegay inay baarayaan warbixintan lagu qoray wargeyska ka soo baxa Maraykanka waxaa ka jira.
Intaas ka sokay, guddiga difaacan ka tirsannahay, warbixin New York Times ee soo qortay ayaan runtii dee concern weyn iyo walwal xoogan nagu beertay dalkan waxa ka socda iyo argagixisada iyo meelahay fanka ka hesho. Arrintaas guddiga difaaca guddoomiyihiina waa joogaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan baaritaankeenna iyo xaqeenna ka gudanayno. Arrin walwal badan muujinaysa waaye runtii dee in safiirkii dowladda Qatar la yidhaahdo wuxuu ku lug leeyahay mishinno iyo dilal iyo assassinations dalka ka dhacaya, ayadoo maalin kasta dadka Muqdisho ay la kulmaan waxyaalo noocaas oo kale ah iyo qaraxyo la mid ah. Runtii arrintaasi ka guddi ahaan, anoo guddi hoosaadka difaaca, arrimaha difaaca madax u ah, waxaan qaadanaynaa assignment baan u qaadanaynaa baaritaan inaan gelinno saxa, report saxana ka soo saarno sourceska warkaasna. Hadduu caddaado, in tallaabada habboon ee laga qaadi kara arrintaasi dadka Soomaaliyeed ay ka qaataan iyo baarlamaanka Soomaaliya aan u gudbin doono. Marka taasna runtii walwal xoogan ay nagu muujisay. Arrintaasna arrin sahlan ma ahan, arrin maaragtay layska indha tiri kara ma ahan, waa walwalkeeday leedahay. Waxaan qaadanaynaa waajibkeennaan ka gudanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Warbixintan lagu daabacay wargeyska New York Times ee Maraykanka ka soo baxa ayaa lagu sheegay in dowladaha Carabeed qaarkood ay si weyn ugu lug leeyihiin amni darrada dalka ka jirta, qaraxyadaba waxa ugu horeeyaan. Wargeyska New York Times waxa uu helay cod laga duubay qof uu wargeysku ku sheegay danjiraha Qatar ee Soomaaliya, Xasan bin Xamse Haashim, oo telefoon kula hadlaya ganacsade reer Qatar ah una dhow amiirka dalka Qatar, kaasoo u sheegay in maleeshiyaad taabacsan Qatar ay qarax ka geysteen Boosaaso si ay uga ceeriyaan Imaaraadka ugana shaqeeyaan danaha Qatar. Dhanka kale, dowladda Qatar waxay gaashaanka ku dhufatay warbixintii shalay lagu daabacay wargeyska New York Times ee lagu muujiyey inuu ku lug leedahay qaraxyada ka dhaca Soomaaliya, islamarkaana ay taageero siiyaan kooxaha Islaamiyiinta. Warbixinta wargeyska waxaa lagu soo bandhigay cod laga duubay danjiraha Qatar u jooga Soomaaliya iyo ganacsade, iyagoo ka wada hadlaya qarax Boosaaso ka dhacay bishii Mey ee sanadkan oo ay kooxda Daacish sheegatay mas-uuliyaddiisa. Hadalka ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta ee dowladda Qatar ayaa lagu sheegay in siyaasadda dibadda ee Qatar had iyo jeer ku dhisan tahay in la abuuro deganaansho iyo barwaaqo, islamarkaana aysan marnaba faraha la gelin.
Qatar arrimaha dakhliga ee dalalka madaxa bannaan. Qoraalka waxaa lagu sheegay in qof kasta oo arrimahaasi ku kaca uusan matelin dowladda Qatar. Dhinaca kale, dowladda Qatar waxay beenisay xiriirka ay la leedahay ganacsadaha lagu magacaabo Khaliif Kayd Almuhandi, oo horey lagu sheegay inuu aada ugu dhow yahay amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamiid Altani. Khaliif Hayd Almuhandi uma aha la taliya nooc kasta dowladda Qatar, mana matalo dowladda Qatar, xaqna uma laha inuu hadal celin ku bixiyo isagoo matalaya magaca dowladda Qatar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta ee dowladda Qatar. Waxaa maanta dib xoriyadooda u helay qaar ka mid ah xubnihii guddiga dayactirka wadada magaalada Boosaaso, kuwaas oo dhowaan xabsiga loo tixaabay kadib markii ay lacag usoo dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo lagu talagalay horumarinta magaalada Boosaaso. Waxaa dib xoriyadooda u helay qaar ka mid ah xubnihii guddiga dayactirka wadada bartamaha magaalada Boosaaso, kuwaasoo dhowaan xabsiga loo tixaabay kadib markii lacago usoo dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo lagu talagalay horumarinta magaalada Boosaaso. Guddiga ayaa lasoo taagay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso, taasoo dib xoriyadooda u siisay. Guddiga oo shir jira id qabtay siidoontooda kadib waxay sheegeen in si wanaagsan loola dhaqmay, ayna diyaar u yihiin in ay sii wadaan dhammaystirka mashruucaas. Waxay ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland ugu baaqeen in ay midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ayaa xukuntay in lacagta ay hayaan guddiga inta hartay ay maamusho maamulka Puntland. Guddiga waxay sheegeen in duqa degmada Boosaaso oo iyagoo digriito ku magacaabay ayna wada shaqayn doonaan. Xubnaha ayaa kale ah Maxamed Sheekh Cali Macalin Axmed, Injineer Maxamuud Maxamed Xuseen Maalfo, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax iyo Maxamed Faahiye. Markaana gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in deegaan hoostaga degmada Afgooye uu ka dhacay qarax miino geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aasa ayaa haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacaba ah xilli uu mariyay deegaanka Doonka oo ku yaala duleedka degmada Afgooye. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle ayaa xaqiijiyey dhacdadaasi, waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda 8 ruux ay ku geeriyoodeen qaraxaas, kuwaas oo dhammaantood ah shacab. Dadka saaran gaariga miinada qabsatay ayaa ahaa ganacsato ka kala yimid tuulooyinka Cusmaan Caadi, Raxmakuulow, Dacaarta, Jiidane iyo Shiid, kuwa oo ka wada tirsan degmada Wanlaweyn dhammaantood. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas ay dadka badan oo shacabka ah ay ku dhinteen, kaasi oo ka dhacay tuulo u dhow degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, laguna magacaabo Doonka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdifataax Xaaji Cabdulle ayaa wuxuu ka warbixinayaa khasaaraha ka dhashay qaraxaasi miino.
Gaari kasoo baxay saakay ee degmada Wanlaweyn ee maaragtay tuulooyin hoostaga oo maaragtay dhowr tuulo ah wuxuu kasoo qaaday ganacsato iyo maaragtay waxay ka ganacsanayeen oo caanaha ah, oo maaragtay islamarkaana magaalada Xamar kusoo food lahaa, ayaa meel aan ka fogeyn meel la yidhaahdo Doon Awsuure lagu qarxiyey, oo 3 kilomitr Doon Awsuure usoo jirta ama 10 kilomitr meel Afgooye maaragtay dhanka Walaweynka xigtaa, si kale haddaan kugu sheego. Gaarigaasna wuxuu ka yimid tuulooyin badan ayuu isku soo maray oo caano iyo ganacsataba kasoo qaaday oo caanaha ka ganacsata, sida tuulada Cusmaan maaragtay Cadaay, Raamkuulow, Dacaarta, Jiidane, Shiidaad. Maaragtay marka ugu dambeysana laamigu wuxuu kasoo qoray dhanka maaragtay Shalay Eyla ayuu laamiga kasoo qoray. Waa meel 22 kilomitr u jirta degmada Wanlaweyn, magaalada oo degmada Wanlaweyn ka tirsan degmo ahaan. Marka markuu soo dhaafay dhulkaasi oo meel maaragtay oo la yiraahdo maaragtay Doonka kusoo dhow yahay oo 3 kilomitr doonka uu soo jiro, maaragtay ayaa qarax miino oo wadada dhinaceeda ku aasmaay ayaa haleelay gaarigaasi. Sideed ganacsato ah oo rag iyo dumarba isugu jiray iyo maaragtay alaabtii maaragtay waxay ka ganacsanayeen oo caanaha ahaa, darawalkii iyo maaragtay kirisbooygii oo marka la isku daro 10 ku noqonayo ayaa maaragtay ku geeriyooda halkaasi. Dhammaantoodba Ilaahay naxariistii jamaha siiyo. Dad masaakiin oo iska ganacsanaya ayay ahaayeen. Hal qof baa dhaawac kasoo gaaray, halkaas qofna maxaa la yidhaahdaa dhaawaciisa maaragtay waa dhaawac culus uu ahaa. 3 kilomitr markii lasoo wadaba oo aanan Afgooye lasoo gaarsiinin dhaawicii ayuu geeriyooday.
Markaana Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta ka furmay shir lagu magacdaray horumarinta iyo fursadaha horyaala dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirkaas ayay xukuumadda Somaliland maalintii shalay ahaa hor istaagtay kadib markii, sida la sheegay, ay Somaliland uga shakisay inay ku lug leedahay dowladda federaalka. Waxaana la sheegay in maamulka jaamacadda Hargeysa ay dadaal ku bixiyeen sidii loo qaban lahaa kulankaas.
Madaxweyne Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa la sheegay in maamulka jaamacadda ay ku qanciyeen in kulankaas uu gooni u yahay dhallinyarada oo keliya, islamarkaanaysan wax lug ah ay ku lahayn xukuumadda Soomaaliya, waxaana laga bedelay magacii hore oo ahaa shirka horumarinta iyo fursadaha horyaala dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoo hadda ku furmay magaca shirka dhallinyarada reer Somaliland. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Taliyo ka tirsan ciidamada dalka Gambiya ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Yaxya Jaamac ku eedeeyey inuu bixiyey amarka lagu dilay wariye Deyda Heydar sanadkii markuu ahaa 2004-tii. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in nafsad ahaantiisa uu dilkaasi ku lug lahaa. Haydara ayaa ahaa tafatire aasaasaha wargeys madax bannaan iyo sidoo kale wakiil wareed ka tirsanaa wakaalada wararka ee AFP. Wariyaha ayaa kooxaha hubeysan gaarigiisa ku dhex dileen xilli uu marayay duleedka caasimada Banjul bishii Diseembar ee sanadkii 2004-tii. Kabtan Tubul Mama ayaa telefoon kula hadlay madaxweynihii hore ee Yaxya Jaamac waqti uu socday howlgal lagu dilayay wariyaha, isagoona bogaadiyey dilka loo geystay wariye Heydara, ayuu taliyuhu u sheegay guddi baaritaan ku haya dilka wariyaha. Madaxweynihii hore ee dalka Gambiya ayaa wareysi siinayay telefishinka qaranka ee dalka Gambiya ku beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo ammaano Allah.